Haddii Isaaqu waxa weeyaan la macaamilo, miyuu gaaloobay? Haddii Soomaalida kale la macaamishana, iyagu waa saxan yihiin. Israa'iil iyo Nasaara iyo Yuhuudda way la leeyihiin, oo dee reer galbeed Yuhuud iyo Nasaaraba way isugu jira. Haddii Somaliland diin ahaan may gelin oo dee waxa diinta Nasaaradana may qaadanta, Yuhuuddana may qaadan, waa dad Islaam oo sidaa macaamil Islaamku iyo Carabtuba ay ula macaamishaaba iyo Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ay ula macaamilaan bay ula macaamilayaan. Waxaasi wax caqliga geli kara maaha. Waxa weeye cidina diin ahaan umay gelin. Wax badan oo khaladaad ah oo fara badan oo xukuumadihii soo maray dalka soo maray ay galeen baa jira. Maxamed Siyaad Barre intuu culimmadii laayey oo ayuu ku jeesjeestay haddana aayaadkii Qur-aanka ahaa ee u beeniyey. Kilibkan kalena waxaan kaga hadlayaa in yaroo isagana tusaale ah. Bini aadamku markiisa hore gaalo iyo muslim labadaas buu isugu jiraa. Muslimkuna waxa weeyaan fariiqooyin badan buu leeyahay. Dadka Suniyiinta ahi haddana dee dad maxaan idhahay mu'miniina iyo dad munaafiqiin oo ku jira intaba sida diinteenu ay sheegtay ayay isugu jiraan. Taas waxa taasi waa taa. Midna waa mucaamilaadka dadka gaaladuna waa laba qaybood: qayb ahlu kitaab ah oo Nasaaro iyo Yuhuuda, iyo qayb maxaan idhahay mulxidiinaho qaarkood aanay Ilaahba aqoonsanayn, qaar Ilaahoodu u yahay hawadooda, qaar u yahay dayaxa, qaar u yahay maxaan idhahdaa caabuda, waxa weeyaan qof caabuda, qaar maxaan idhahdaa lo caabuda. Waxaasay isugu jiraan.